Shirkadda Wadaag Insurance ayaa kulan la yeelatay dhakhaatiirta cisbitaalada iyo mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee dalka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa lagaga wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa helista bulshada Somaliland ee caymis caafimaad oo jaban, islamarkaana qof waliba uu awoodi karo, iyo wada shaqaynta xirfadlayaasha caafimaadka iyo shirkadda Wadaag oo bixisa caymiska caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Wadaag, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan caawa.
Kulankan aanu maanta ku marti qaadnay dhakhaatiirta dalka waxa aanu ka leenahay hadaf weyn. Waxaanu nahay danwadaag. Haddaanu nahay caymiska, waxaanu u dhaxaynaa iyaga iyo dadka ayaanu u dhaxaynaa. Dhowaan waxaanu anagu daha furnay mashruuc aan cid nooga horreysay jirin oo ah mass medical insurance. Waxaynu ognahay insurance-ka dalka ka jiray wakhtiyadii hore inuu ku salaysnaa hay-adaha caalamiga ah ee dalka inala jooga caymis ay ka bixiyaan shaqaalahooda. Intaas ayuu ku koobnaa. Waxa markaa anagu aanu muddo ka hor isu xil saarnay inaanu samayno daraasad siday suurtagal u tahay dhibaatadan caafimaad xumada ee dalka ka jirta, bal sidii aanu qorshe caymis aanu ugu keeni lahayn. Daraasaddaas waxaa nagala qeyb galay oo runtii nagala shaqeeyey ururka PSPH, Private Sector Health Partnership, oo runtii nala soo dhaweeyey. Waxaana aanu ku guuleysanay inaanu soo bandhigno laba product. Ahamiyadda uu noo leeyahay kulankani waxa ay tahay dhakhaatiirtii aanu la ahayn dan wadaagta. Annagu ma nihin cidda daweyneysa dadka, laakiin waxaanu nahay shirkaddii caymiska ee dadkana lacagta ka qabanaysay, iyaga iyo dhakhtarkana isu gudbinaysay ee u dhexaysay. Dhakhaatiirtu ahamiyadda ay noo leeyihiin markaa waxay tahay inay nala ogaadaan dadka wixii aanu ka qaadnay, sida aanu haddii badankeed leeyahay rabno inaanu maaragtay aanu u sarfino, iyo cilaaqaadka annaga iyo maaragtay dhakhtarka noo dhexayn doona.
Yeedhitaanka maanta fariimo kooban ayaan runtii oga dan lahayn. Waa marka koowaade, intaa uu Sheekh Salmaan sheegay ah, hawshan aanu u bareernay oo aanu ognahay inay adag tahay, inaanu idin dareensiino waxaa naga guuxaya iyo himilooyinka nagu jira oo aanan la-aantiin aanan wadi karin runtii, iyo annagoo jecel inaanu joogtayno kulamada. Maanta waa kulankii koowaad kulamada aanu shirkad ahaan Wadaag aanu jecelnahay inaan la yeelano dhakhaatiirta heer Somaliland oo dhanba. Mashruucan caymiska caafimaadka marka laga yimaado, idinkaa xogogaal u ah xaaladda caafimaad ee dalka, idinkaa naga og oo naga yaqaana dadka, bulshada xanuunkeeda iyo awooddeeda dhaqaalaba. Marka anagu angle-ka aanu ka warramayna waa angle yaroo kooban, laakiin arrintaanu ka warramayna waa arrin aad xoogaal u tihiin. Waxaanu istusnay maadaama Somaliland ay maanta qaadaday, la hirgeliyey guud ahaanba hay-addii caymiska, labadii xeer ee xeerkii hay-adda guud ee caymiskuna maanta uu shaqeeyey, hay-addii ay noo asaasan tahay, iyo xeerkii hirgelinta caymiska ee shirkadaha. Marka in caymiskii horta waddadiisii la hayo, waxaanu maadaama ay sugan tahay arrintaasi maanta aanay ahayn wax hadda laga fakerayo, ay hirgashay. Caymiska caafimaadku inta badan maba aha wax dhaqaale laga sameynayo, laakiin waa wax ummad wax loogu qaban karo. Caymiska kale aynu qaadanay ee runtii mabda ahaan dalku qaatay waa caymiska islaamiga ah ee iskaashiga ah ee tacaawuniga ah. Dhaqaalaha dadka laga aruuriyo Waxaa uun loo haynayaa adeega ay dadku u qaateen lacagta. Shirkadu waxay leeyihiin commission hal mar ah oo aanay mar labaadna ku noqon karin, wax kalena aanay ka qaadan karin. Waxaanu aaminsannahay haddii dhakhaatiirtu isbitaallada hadda halkan waxaan ku fadhinaa Hargeysa saan sheegay iyo guud ahaan waddanka oo dhan ay nala qaataan oo ay arrintan mabda iyagu ka dhigaan, oo ah fariintaanu jecelahay caawa bal inaanu dareenkiina aan runtii usoo gudbino mashruucani inuu insha Allahu tacaala hirgelayo.
Dhankooda waxayana halkaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo casuumay casho sharaftan oo ay ka mid ahayd Daktar Edna Aadan Ismaaciil, isuduwaha caafimaadka gobolka iyo mid ka mid a hay-adaha ka shaqeeya dhanka caafimaadka.
Dhakhaatiirteena waxaynu u baahannahay in ay dadka wax yar ee ay bixin karayaan aynu ugu adeegno, inagoo ujeedadu tahay iyaga inaynu qancino si ay iyagu inoogu badqabaan, si ay iyagu inoo aaminaan, si ay iyagu ugu kalsoonaadaan adeega ay dhulkooda ka helayaan.
Runtii ahaantii waan soo dhaweynaya horta adeegan Wadaag oo sida magacaba ka muuqata ah adeeg macnihii la wada leeyahay oo dadkao dhan, siduu inankiina noo sheegay halkan, dadkao dhan ka dhexeeya. Marka labaad, bahda dhakhaatiirta kolley waxaa loo xushay waa meelaha adeega bulshada ugu badan tahay ee loo doonto. Iyagana waxaan leeyahay kolley aynu la shaqeyno intii awoodeenna ah.
Caymisku mabda'iyan waa wax wanaagsan weeyaan, mabda'iyan wax wanaagsan weeyaan, waayo waxa weeyaan waxaa Soomaalida beri hore ku mahmaahi jirtay, malaa iminka lama mahmaaho, internetka ayaa Google unbaa la eegaya, beraa darne burkan dhaaf ayaa la odhan ayaa jiri jirtay. Waxaa beraa darne burkan dhaaf waxay wax meel sii dhigo, kaydso ayay ahayd beraa darne burkan dhaaf. Marka wax meel sii dhigo, yoomka ayaam laga yaabay inaad u baahatee, bal meel wax si yaro dhigo, oo haddii berito qodaxi ku muddo, haddii berito wuxuunaad noqoto, haddaad yaro murkacato, haddii aad jabto, haddaad xanuunsato, bal wixii marka aad isku dabiibi lahayd, isku daweyn lahayd, bal hadda meel sii dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaya in haddii caymiskaas iyo maxaan ku rahay sharikadahaas way wanaagsan yihiin in la sameeyo, way fiican tahay, waxbay soo saarayaan, waa run oo insurance companiesku waa kuwa ugu taajirsan adduunka weeyaan. Inaad guuleysan doontaan haddaad ku tala gashaan oo tirahdaan 10%, 15%, 5%, whatever, ma garanayo intay noqonayso, laakiinse intaa in leeg waxaanu u bixinaynaa sadaqad, oo weliba public institutionska ayaan ku caawinaynaa si dadkaa taa $5 iyo $10 lacag u tahay wax loogu qabto. Taasay sadaqadu ku jirtaa, taasaa tiinun aad ku guuleysanaysaan, taasaa barakadu idinku badanaysaan, taasaa magaca iyo sumcaddu idinku wanaagsanaanaysaa. Dee Ilaahayna wuu raalli kaga noqonaya markaad ummaddiisii jilicsanayd aada eegtaan, aad wax u qabataan.